Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo ka degay gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo walwal xoogan soo food saaray. Amniga madaxda qaranka oo la adkeeyey iyo ciidamo cusub oo la duldhigay madaxtooyada Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, oo sheegay sababaha keenay in ciidamadu ay dib uga soo baxaan deegaano ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab ka iibsado hubka ay dowladda ugu tala gashay in lagu xoreeyo deegaanada Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasun ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV iyo diyaar garoobaha. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqataa, moogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Taliya Mahad Maxamed Salaad iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ka degay degmada Hadoolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan. Mahad Maxamed Salaad ayaa gobolkaasi u tegay sidii loo dardargeli lahaa xoreynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, iyo in laysku dubarido howlaha la xiriira gobolka Gedo. Wafdiga Mahad Salaad ayaa halkaasi shiraar qarsoodiya kula qaadanaya saraakiil ka kala tirsan wadamada Itoobiya iyo Kenya, wuxuuna sidoo kaleeta la kulmi doonaa siyaasiyiinta dhowaan tagay gobolkaasi ee Axmed Madoobe kasoo horjeeda, sida Fartaaga iyo Cabdirashiid Jana. Ilwareedyo iyo xogo muhiima oo aynu ka helnay gobolka Gedo ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo la xiriira sidii loo qaban lahaa deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Siyaasiyiinta gobolkaasi tagay ayaa dhowaan si hoose u sheegay inay qaban doonaan degmada Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ee Jubbaland, kadibna halkaasi ay ku qaban doonaan doorasho ka madax bannaan. Dhanka kaleetana, madaxtooyada magaalada Kismaayo waxaa lasoo wariyey inay ka walwalsan tahay hanaanka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu maareynayo arinta gobolka Gedo ee uu maanta gaaray. Madaxtooyada ah Jubbaland waxaa la sheegay inay ka walaacsan tahay inay gacantooda ka baxdo gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland oo Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in madax cusub ay xukumaan. Wararka iyo macluumaadyada aynu ka helnay deegaanada Jubbaland ayaa ku waramaya in Axmed Madoobe uu kulan deg dega iskugu yeeray odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidan ee asaga taageersan si ay uga arrinsadaan dhaqdhaqaaqyada dowladda ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxaa loo arkaa xilligan inuu wajahayo xaalad culus oo la xiriirta dhinaciisa arrimaha xilhaynta Jubbaland, maadaama in ka badan 10 sano ay dadka deegaanku ku eedeeyeen inuu xilka u joogo sifo sharci darro ah, waxaana dhowaan loogu baaqay in xilka laga tuuro islamarkaasna shakhsiyaad cusub loo doorto hogaaminta maamulka Jubbaland. Dhanka kaleetana, isla deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga soo wariyey xiisad culus inay ka taagan tahay. Saraakiil ciidan ayaa ku dhawaaqay badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin muddo kororsi. Saraakiishani waxay hoosta ka xariiqeen in la joogo waqtigii la qaban lahaa doorasho, islamarkaasna uu Laftagareen xilka banayn lahaa. Qaarkood oo warbaahinta kula hadlay furimaha horeeta ee laga difaaco magaalada Baydhabo ayaa wacad ku maray inay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo haddii uu isku dayo Laftagareen muddo kororsi sharci darra. Waxayna sheegeen in shakhsiya taageersan Laftagareen oo uu ka mid yahay Korneel Mahada Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed sodogiisa ah inuu magaalada Baydhabo ka wado abaabul dagaal, iyagoo uga digay inay arrintaasi sii wado madaxtooyada waqtigeedu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay u muuqataa inay cagaha la gashay xiisad culus, gaar ahaana dhinaca la xiriira arrimaha doorashooyinka. Laftagareen ayaana iminka la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca siyaasiyiinta, ciidamada iyo sidoo kaleete qeybaha kaleete ee la xiriira maamulka Koonfur Galbeed ee dadka kasoo jeeda. Amniga madaxda qaranka ayaa si weyn loo adkeeyay, sidaynu ku hela xogo iyo macluumaadyo. Amniga madaxda qaranka ayaa lagu kordhiyey ciidamo cusub, waxaana la sheegay in la adkeeyay ammaanka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleete in la adkeeyey dadka u shaqeeya dowladda, gaar ahaana xildhibaanada iyo golaha wasiirada amnigooda.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta loo yaqaano VIP da, ayaa soo saartay amaro la xiriira madaxda amnigooda, waxayna sheegeen inay kordhiyeen arrimaha ku saabsan sugitaanka amniga iyo ka hortagitaanka falalka amni darro ee ka dhici kara magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin oo ay ka go-an tahay inay xoojiyaan ammaanka madaxda, islamarkaasna ay la socdaan dhaqdhaqaaq walba oo sababi kara in amni darro ay ka dhacdo xarumaha dowladda, gaar ahaana madaxda oo la beegsado. Taliyaha VIP da ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Daahir, ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyin dheeriya oo lagu xaqiijinayo ammaanka madaxda, wuxuuna soo bandhigay ciidamo cusub oo loogu talagalay inay gacan bira ku qaban doonaan ammaanka madaxda iyo sugitaanka xarumaha dowladda, sida uu sheegay. Hadalkan iyo tilaabadan uu qaaday Gaashaanle Sare Maxamed Daahir, oo ah taliyaha u qaabilsan qeybta VIP da booliska Soomaaliyeed ee loogu talagalay ilaalinta madaxda qaranka amnigooda, ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab dhowr jeer ay isku dayeen inay weeraraan xarumo dowladeed iyo sidoo kalete madaxda dowladda goobo ay ku sugnaayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka warbaxshay sababaha keenta in ciidamada dowladdu ay dib uga soo gurtaan deegaano ay qabsadeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlayay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya, ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay deegaano horle kusii siqayaan. Jenaraalku waxa uu sheegay in ay howlgalada xoreynta deegaanadu ay iskugu jiraan laba dhinac oo ah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, kuwaas oo burburiyey guud ahaanba xarumihii Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayeen. Howlgalku sidiisa ma aha in aad tuulo kaseete ama magaalo kaste tagtid ama aad joogtid goobaha dagaalka. Marka ciidanku gaaro, waxaa loogu talagalay in ay ku nagaadaan, halka gooba qaarkoodna loogu talagalay inay cadowga kale ay burburiyaan oo ay goobo kaleeta weeraraan. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo deegaanada Al-Shabaab ay kala wareegeen dhowr jeer ay gacanta ku hayeen ku dhawaad 10 sano, kuwaas oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, oo ay iminka kuwo cusub ku sii siqayaan. Howlgalladu kuma ekaan doonaan goboladaasi, miisaanka ugu culus ayaynu saaraynaa, waxaana rajaynaynaa inaynu kusii fidno deegaano hor leh, ayuu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ciidamadooda ay ka go-an tahay xoreynta dalka oo ay amar sare ka haystaan madaxda ugu sareysa wadanka, taasoo la xiriirta sidii dalka loogu xorey lahaa Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sano dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda oo ay garab istaagaan. Warkaa ka daawanaysa Dunida TV waa iga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.